Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkanaad nagala socotaan waa TV-ga Badda Cas 24 TV. Waxa aan gacmaha ku hayaa amba hor yaalla waa buug kaasi oo la yidhaha Xeer Ciise amba xeerka waa xaakimka la yidhaahdo. Waa qalinkii Cabdilaahi Xaaji Cismaan Ceeleeye oo na hor fadhiya, maasha Allah. Maanta waan kugu soo dhaweynaynaa marka hore TV-ga Badda Cas iyo weliba fikirkaagan aanu gacmaha ku hayno hadda iyo kuwo kaloo kugu jiro, insha Allah aanu kaa sugi doono intaba. Waxaanu ku weydiinay, Cabdalow, buuggan inteen leeg buu kugu qaatay?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Samsam. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa telefishinkan la yidhaa Badda Cas oo maaragtay igu soo dhoweeyey in aan barnaamij aan ka samayno buuggan la yidhaahdo buug Xeer Ciise, oo qaybtiisii labaa oo maxay ahayd daabacaddii labaada, waayo daabacaddii hore waxaynu daabacnay ahayd 2010-kii. Buuggan wuxuu igu qaatay horta ururintiisu waa xeerkii dhaqanka ee ummaddu ay lahayd. Wakhti badan ayuu qaatay, ma odhan karo xilligaas, laakiin ugu yaraan 6 sannadood uu qaatay. Nasiib wanaag, annaka oo dhammaynay oo wixii qodobadii xeerkii dhammaynay oo uu noo hadhay muxuu ahaa qaybtii ugaaska, ayaa nasiib wanaag 2009, 2010-kii waxaa timiday qabashadii ugaaska cusub ee Ciisaha, Ugaas Mustafe. Deedna nasiib waxaan u yeelanay inaan tagno oo aan la soconnay intii oo dhan qaybihii ku saabsanaa qodobka qabashada ugaaska oo qaybta dhaqanka, kabta dhaqanka la yidhaa, ayaan xilligaas soo wada helnay, alxamdulilah. Markii aan dhammaynay Jabuuti ku noqonnayna waa kii telefishinkana laga soo dayn jiray. Dabadeed markaa ayaan u dirnay dowladdii oo nidhi waan soo dhammaynay buugkii. Marka horena ballan baa la qaaday. Marka madaxweynihii baa amar bixiyey, Ismaaciil Cumar Geelle, oo yidhi buuggaa dhaqso ha loo daabaco. Sidii baan ku soo daabacnay. Markii 2000 oo xabadood buu ahaa, uuna dhammaaday. Deedna qaybtii markii labaad baan dib u daabacnay, dadweynuhu ay aada u jeclaadeen. Guud ahaan buuggan wuxuu dee ka hadlayaa, Samsamey, xeerkii Ciisahee soo jireenka ahaa oo yacni muddo haatan laga joogo 500 oo sannadood ay oday u fadhiisteen. Saa daraaddeed dee qayb qayb baynu u geli doonaa saa ugu tala gasheen barnaamijka idinku haddaa Baddii Cas tihiin. Haddii Alla yidhaahdana qayb qaybtaas ayaan jecelnahay inay dadku ka faa'iidaystaan oo toddobaadkiiba mar qayb aan u soo dayno oo aan qabanno, haddii Ilaahay maxay ahayd noo ogolaado, biidni Illaahi alkariim. Kolkaa buugga waxaan odhan lahaa dadku, dad badan way akhriyeen, laakiin dadkeenu akhriska inta badan kuma wanaagsan, dhegaysiga ayay ku wanaagsan yihiin. Marka waxaan filayaa inay dad badan, haddii Alla yidhaha, maadaama Badda Cas uu yahay telefishin caalamiya oo meel kasta maanta caalamka laga daawado, Soomaaliya oo dhan ay fursad u helaysay inay daawato ama ay dhegaysato, waxaan filaynaa inay maaragtay dhegaysigiisana ay ka faa'iidaystaan. Qodobada badan baa ku jira, yacni dadku siday isku xukumayeen. Waxaan ka bilaabi doonaa sida u bilaabmay, haddii Alla yidhaa, xitaa ka hor xeerka dhulka maxaa jiri jiray, dhulka wixii jiraya xilligaa iyo dowladdii xukumaysay yaan ka hadli doonaa, taarikhda dhulku suu ahaa, sababihii keen xeerka in loo fadhiisiyo, qodobadii keenay baan insha Allah geli doonaa. Haddana meelihii la fadhiistay baan ku xijisiinaynaa. Xilligii dowladdii Islaamka ee Axmed Gurey ay jabtay ee Xabashidii iyo ay u soo gurmadeen gaaladii Bortuqiiska iyo kuwaas, dowladdii la baabi'iyey ee Bortuqiiskuna madaafiic la dhaxay muxuu ahaa magaalooyinkii xeebaha, Saylac iyo Berbere iyo markay adduunka oo dhan buu baabi'iyey. Deedna markaasaa miyi lagu noqday. Markaa kadib ayaa maxay ragga la odhan jiray nimankan la yidhaha Oromada oo waagaa cawaan ah ayaa dhulka soo galoo qabsaday. Cali Kala Geeye sheekadiisii iyo siduu raggaa ku jebiyey oo dhan baa ku jirto, taana qayb baan ka dhigaynaa, waan geli doonaa. Markaa dabadeed baa xeerka loo fadhiistay. Kolkaa waxyaaba badan buu soo maray, 500 oo sannadood ayay ahayd yani xilligii la sameeyena. Markaa saasaan jecelnahay, haddii Alla yidhaa, inaan kolba qayb uga dhigno oy dadkuna ka faa'iidaystaan. Samsamay, haddii Alla yidhaa, aad baa u mahadsantihiin.
Haddaba habeen kasta oo ay Sabti 8:30 fiidnimo kala soco barnaamijka Xeer Ciise BC 24 TV.